Maanta dalka Kenya waxaa si guud ka bilowday doorasho lagu hardamaya, taas oo aan la saadaalin karin cidda ku guulaysan doonta. Muwaadiniinta Kenyaanka ah ayaa safaf dheerdheer ugu jira dhiibashada codkooda. Loolanku uga adag doorashadan waxa uu u dhexeeyaa labada xisbi ee kala ah United Democratic Alliance iyo Orange Democratic Movement, kuwaas oo ay kala hogaaminayaan madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Raila Odinga. Doorashada waa mid aad u adag, waxaana hadda dhulka Kenya oo dhan ka soconaya codbixinta. Deegaanada Faafi iyo Dhadhaab waxaa si guud saaka looga dareeray codbixinta. Qaar ka mid ah shacabka ku nool Faafi iyo Dhadhaab oo codkooda dhiibtay ayaa dareenkooda ugu warbixiyey warbaahinta SBC.
Waxaan halkaan u imaaday dadka sharafta leh inaan uu codeeyo. Dareenkayga aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Dadka aan rabo inay dalka wax u qabtaan inay guulaystaan ayaan rajaynayaa. Codkayga waxaan u tuurayaa nin walboo muhiim ah, nin walboo muhiim oo dalka wax u qabanayo. Waxaan u rajaynayaa inuu guulaysto. Saasaa meesha u taaganaha maanta.
Nimefurahia leo kupiga kura nikiwa Somali. Tumepiga kwa utaratibu na tulikuwa na security. Tunasema ni vizuri kwa hiyo security, hatukuwa tunatarajia hivyo, lakini ni madugu, hakuna vita. Tumepigia viongozi wetu vizuri na watapita, na tutakuwa na umoja na udugu hapa Northeastern. Tunakaa kama wadugu, hakuna vita, urafiki. Kama ni kukula, tunakula pamoja na tunashare kila kitu pamoja. Si vile mnafikiria Wasomali huko down Kenya ni wabaya, maybe ni watu wale hawajui ndo wanasema ni wabaya, lakini mkizoeana wanakuanga na urafiki wa ndani, si kama vile mnafikiria huko. Natumai kila mtu amefurahi kukua hapa mwenye alikuwa hapa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ani oo Aadan Cabdullaahi Cabdi ah oo joogo deegaanka Faafi, Faafi Constitution, gaar ahaan Xagardheere. Kuraha si fiican buu u dhacayaa, biyo ahaan buu u dhacayaa. Insha Allahu waddankana waa ammaan. Sharciga Kenya nin walba sharci buu ilaashanayaa. Constitutionka nin walba sharciga siduu iyo dowladda maamulaysa, mawladdana iyo IEBC iyo ciidamada booliiska, nin walba maamulka sidii sharciga ugu talagalo u socdaa. Insha Allahu dowladda aan insha Allah aan rajaynaynana waa dowladda UDA. Yaan rajaynaynaa inay xilka la wareegto yaan rajaynaynaa. Ninka dhalinyarada eh William Samoei Ruto la dhaho oo dhalinyarada eh yaa annaga haddaan noon reer Northeastern dan noo eh, maxaa yeelay waa nin dhalinyaro eh, waa nin wax fiican si fiican noo sheegay, waa nin waddanka u soo shaqeeyey. Haa, hadda waan soo codeeyey, xilli hore codeeyey. Feelka si fiican buu u socdaa, safaf dheerdheeraa lagu jiraa, si fiican buuna feelka u socdaa, si wanaagsan buu u socdaa.
Waxaan u soo xaadiray doorashada ka dhacaysa waddanka Kenya maanta. Meesha aan ku suganahayna haddadaas ammaankana waa sugan yahay, doorashadana si wanaagsan bay u socotaa. Dooranayaa ammaankana waa sugan yahay haddadaas. Inta aan ka warhayana wax isku dhac ama problem oo ka socda ma jiraan.
Marka waayahay, marka hadda ma codayso, codkaaga ma dhiibato mar hore?
Waan codeeyey, inta aan hadda kuu sheegayana u codeeyey.
Codkayga horta inta Ilaahay u nasiibaan u riday. MP waxaan soo riday madaxweyne, waxaan soo riday governor, senator, MP, woman rep, councillor, intaa waan soo riday.
Dareenkay maanta anoo Buulla la yidhaaho saaka leenkaa gale kuuraha soo ride. Maxaa uu codeeyey madaxweyne? Maxaa uu codeeyey ninka la yidhaaho Daktari William Samoei Ruto oo xisbiga u eh musharax xisbiga Kenya Kwanza eh. Ninkaasaa dheh dadka masaakiinta iyo danyarta iyo dadka kabaadoli waxbaa u qabani waddanka. Wuxuu dheh dhaqaala iyo deen badan baa luley, dhaqaalahana wuxuu dheh waa soo celinayaa, deentana waa bixinaya. Waddanka reer Yurub guleeyin, waddanka dadka masaakiinta iyo saboolka wuxuu dheh baa u qaban rabaa.
Aadan Cabdi Mucalim, warbaahinta SBC, xeryaha Dhadhaab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.